Salaan kadib, aboow, soo aniga adigii balan lahayn 30-kii bisha waxaa iisoo dirtay dugsi la jajabinayo, la duminayo iyo alaab qalabkii waa soo gadaa i tiri, waa iisoo duubta, waa soo dirtay. Kadibna wax akhbaara iyo wax wara lagaama helin. Maanta caawa bisha 10 waaye, 10.
Insha Allah full video, muuqaalkii oo dhammaystiran berri waxaa kuusoo gudbinaa. Cilada iska jiro horta meeshan waa iska meel gobol ah, xaaladahan waa iska yar adag yihiin, dagaalana waa iska yar jireen. Koley Jubbaland aan hadda lagaama sheekeynayo, waa xaaladeed waa la socotaa. Ani tuulada maalintii ugu horreysay alaabta aan geeyey.
Wallahi Dairo, nin kaloo dhacayna waa jirtaa oo qolka maanta Kuisoysay nin joogay oo oga Abgaala oo iska dhibaataysan oo gubtay na lacag buu ka dhacay.
Way dhashay
Gabar Ingiriiska joogtana way la soo hadashay oo sacda, iyadana 5,000 buu ka dhacay, caddayntiina waa la hayaa. Marka ninkan kiiskiisu waa badan yahay.
Horta waa wacaya ninka, anaa wacaya.
Gabadhan waa qofkii
Sosay horta maanta way dhashay. Sosay faatixadu akhriya umul Xalay dhashay.
Gabadha tan waa qofkii saddexaad wey.
Mar waxyaabo badan buu ka samaystay. Marka ani waxaan qabi lahaa ninkan inay dowladda Soomaaliya loo gacan geliyo meeluhu lacagaha ka keeno la baaro waaye.
Kuisoysay ninkii maanta Qolkaaga ma joogtay ninkii indhaha la'aayo oo la gubay lacagta uu ka cunay iyo qof kale.
Ninkaasi iska daaya toddoba qof oo Ninkan ka dacwoonaysa ii timid, seven people, ma fahmay Daahir? Wax inta ku dhigan maahan toddoba qof. Ninkii maanta sideed walba ku ahaaba.
Waay.
Nin haddaa aragtid gubtay oo aad ka naxaysid buu intuu lacagta uga aruursaday, waxaa laga soo helayaa bangigiisa isla tobanna asaa $1,000na uu ka dirsaday, 300 iyo jajabna uu ugu reebay.
Waxaa idinka codsanaya inaad sii share garaysaan.
Waa codkiisa kaas.
Imaaday roo waa imaaday, maxaa ka leedahay?
Habasweyne iyo Reewajeerna waa soo socda.
Ilaahay dartiis waxaa idinka codsanaynaa qof kasta muuqaalkan Musiibo deg deg ah Ilaaha kugu rida.
Ha, ninkan waa aqaanaa. Waa aqaanaa Nuur Afko, waa aqaanaa ninkan, waa aqaanaa ninkan yuu yahay.
Marka Daahirdiin wuxuu ku mahadsan yahay walaalkay, isagaa isoo qabtay, isagaa raadiyey si oo qolkaaga aan ku imaado.
Ninkan qabiilkiisu yahay. Ninkan yuu yahay Nuur Abkow qabiilkiisa?
Ma garanayo, Soomaali un.
Ajuuraan waa Ajuuraan abowe, Ajuuraan.
Ha. Adiga ayaa ku ree abtiya?
Habar Gidir.
Hooyada ayaa habargidir ka tahay.
Gabadhan annaga ilma habreede. Dhegeysa Daahirow, WhatsAppkaaga eeg, sawirkiisa, maxaa la yihahdaa, nambarkiisa, details dhan hadda kuu soo diraya, iyo codad baa jira weliba haddaa kuu soo diraya, weli kuuma soo dirin. Wait for me. Gabar wadaniyo ii soo dir. Cid walboo cid dhibaataysa, cid walboo cid shidaysa, Daahirdiin ha falow gareeyaan. Ahay arrintooda meelay qolkeygana waa lagu soo karkariyey, halkaana waa la keenayaa maxkamadda sare si toos ah. Cid la daynaya lama arko, ogaada. Mid walbow waa lagu helayaa maalinlay noqotaba. Wax badanna naguma qaadato inaan informationkaaga iyo detailskaaga helno si toos ah. Idinku 60,000 waa kuu soo wadaa.
Daahirdiin maxaa soo dirta? Waxaa soo dirin.
60,000 Daahirdiin falow gareeya. Akoonkayga hore waa la xiray, taa ogaada. Hawada laga tuuray. Ciyaal gus go'an baan soo saaray oo wallaahi ah, waa la wada ogaa. Taasi qalad bay ahayd. Kan falow gareeya.
Qof yuumaa tahay, qof waalmaa tahay, waa ku fahmi waa Daardiiniyo inaa fiyuuda inaa waalan tahay ilaa hadda shaki cigago.
Maxaan anigu fiyoobi iyo waali ku falayaa? Meel u dhexaysaan deganahay.
Ken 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 soo dir sawirka.
Haddaan kuu soo diraya.
Iyo telefonkiisaba. 5,000 oo qof ay daawanaysa. Waxaan rabaa meesha membershipka ii taabta. 100 qof oo 5,000 oo qof ka mid ah 1,200 ha ka dhigaan meesha loofka. Meesha loofka lacag la'aan waay. Taabta kulligii, taabta meesha loofka, taabta, taabta, taabta membershipka, taabta. Waxaa ka dhigaysiin 1,200 ha ka dhigaysiin. Ha Kinga Calasow isla GB. Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Daahir Calasow, waa seeta?
Fiican Abu Zaid.
Waa fiicana. Anadow, maanta kiiska maxkamadda kaa yimid waa aragtay?
Waa arkay.
Maxkamadda goormaa imaanee?
Nabi salaamu calaykum, waxaa lagu daraa.
Wacalaykum asalaam.
Mase wax u dhacay weydiinaysaa mise waxaa rabtaa inaad maaragta maxkamadda imaado wax walba ka caddeeyo?
Maya, aniga maxkamad timaado waxaan rabaa wixii lagugu soo eedeeyey iyo kiiskii wixii aad ka hadasho.
Leew, dhegeyso.
Haye.
See wax u dhaceen baa kuu sheegaa.
Haye.
Gabadhan, gabdhahan isku group ay ahayn, Fozio iyo Mandeeq iyo kii kale Safiyo meesha saarnaa.
Waaye.
Maadaama gabar Sacad hore ayaa le qolkeeda sadaqa lagu aruurinayo. Ii kale mar.
Salaam. Salaan kadib, aboow, soo aniga adigii balan lahayn 30-kii bisha waxaa iisoo dirtay dugsi la jajabinayo, la duminayo iyo alaab qalabkii waa soo gada ay tiri, waa iisoo duubta, waa soo dirtay. Kadibna wax akhbaara iyo wax wara lagaama helin. Maanta caawa bisha 10 waaye, 10.
Insha Allah full video muuqaalkii oo dhammaystiran berri waxaa kuusoo gudbinaa. Ciladaa iska jiro horta meeshan waa iska meel gobol ah, xaaladahan waa iska yar adag yihiin, dagaalana waa iska yar jireen. Koley Jubbaland aan hadda lagaama sheekeynayo, waa xaaladeed waa la socotaa. Ani tuulada maalintii ugu horreysay alaabta aan geeyey, maalin labaad kadib ma tegin, laakiin hawsha waa la dhameeyey. Muuqaalkeedii shalay aan soo diyaariyey. Allah hadduu Ilaah yiraahdo soo dhammaystiran beriyaa kuusoo diraa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Marka meeshaan $141 ku qoran ee ninkaan sida muuqato sadaqa u dirta, waa sax walaa laa?
Gabar wadan eedaa lagula hadlaya.
Awa gabadhi?
Maya, midda kale ee dambe a kuusoo diray 1400 u dir.
Aawo, imaan soo dirin.
Waa kuusoo diray.
Oh, yes.
Adigu sidaad maxaa ka shaqaysaa? Ifhamc gabar wadani kaamil.
Maya, hal xabaa iisoo dirtay aniga, hal xabaa iisoo dirtay. Kale imaan soo dirin.
Maya, hadda ka dambe eeg. Kan dambe fiiri.
Adigu maxaa ka shaqaysaa?
Kan dambe iima soo dhicin. Iigu soo celi.
Wuu kuu soo dhacay, wuu kuu soo dhacay.
Kan miyaa? Bal Daahiro fiiri, isla midkiiba iigu soo celisaan malaynaya aniga. Anaga gaaraan wadaaye, bal eeg.
Isla asaga kusoo celisay.
Isla asagi waaye, imaada soo dirin abaa.
kun Iyo $141 isla asaga waa.
Miya?
Telefonkiis ma isoo dirta aan wacay.
Waa kana ku wada raalli noqda, gaaraan wadaa.
Oo ninkan aniga waxaan u haystay nin dadka Soomaalida caawiyo oo shaqo fiican qabto. Maxaa dhacay? Ninka amaa dagaal ku haysaan la dacaydinaya.
Aniga maba aqaanba. Wallahi Daahiro, nin kaloo dhacayna waa jirtaa oo qolka maanta kuisoysay nin joogay oo oga abgaala oo iska dhibaataysan oo gubtay na lacag buu ka dhacay.
Soo way dhashay
Gabar Ingiriiska joogtana way la soo hadashay oo sacda, iyadana 5,000 buu ka dhacay, caddayntiina waa la hayaa. Marka ninkan kiiskiisu waa badan yahay.
Horta waa wacaya ninka, anaa wacaya.
Gabadhan waa qofkii
Soo horta maanta way dhashay. Soo faatixadu akhriya umur Xalay dhashay.
Gabadha tan waa qofkii saddexaad wey. Ninka nambarkiisa soo dir. Gabar wadaniyey, adigoo dhanba dhilay baa tahay.
Haddana waxaa ii soo celisay isla ayada lebas.
May, maaha kan ka war hadda kuusoo diray, kan hadda soo dhacay fiiri.
$1000 ayaad u wareejisay.
Haa.
10 52.
Nambarkiisa wakaasaan malaynaya.
Nambarkaasi Askar la weli.
Waa asagii should be. Sug aan hubiyo.
Qadka kuma jiro.
Gabar wadani nambarka ay soo dirtay nambarkiisa miya?
Daahiro. Qofkii turtuuray ma ii fiirin kartaa, abow, hal mar?
Maya, qofku turtuma aan arkaya.
No, no, no.
Aniga booska inaa iga tuurtid, adigaa soo fadhiisanaysid, iiga degay dheh, waa kaaga deganaa no.
Ma Nataasha lama tuuri karo.
Hal mar inaa kula hadlaa rabadoo raale.
Hay goosha, hayla hadal.
Abti oo maamo oo markaan kula saarnay habeen hore i daawanayso oo maamo boondheer joogo oo keliyaha fadhiisteen oo aad u xanuunsanay dhahda Abti Daahir iigey daas.
Hey, waxba naga fakan mayaan annaga. Falogaraaya Daahirdiin, akoonkayga hore waa la cunay stoos.
Kaale, adigu malaangaabaa ta dad qabiil kuma dhalan miyaa ku falow garay?
Maxaa qabiil ku falaya anugu? Aduu ma qabiil baa ku joogtaa meesha?
Maya.
Anugu Soomaalinima iga badan.
Laakiin marmaraan gashtaa. Makii soo dhawo makii.
Gashtada waa caadi. Mar maqaaxida waa la shita, maqaaxida waa la shitaa.
Daahir 1400 ee rasiid uu ku qoran yahay makuu soo dirin miya?
Kan waa keyga Sweden, qofka dhaas yaa waay, yaa waay, adiga sukay sheeg. Kan waa keyga Sweden ilada, yaa waay. Haddii sadaqada tuugo laga dhigay baashaanu maqaayadaas waa xiraynaa marka annaga haddii tuugo iyo qashin laga shaqayhayo.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu
Waayahay, kiiskaaga beritaa imaanaysaa gabar wadaniya.
1400 caddaynteedana waa kuu keenayaa.
Oo ay laakiin long time waxaan
Mii maqashaa?
Dad baa waxay soo qorayaan gabadha dhaari. Gabadhu caddaymay baa haysataa, maxaa la dhaarayaa? Codadkii bay haysaa, qoraalladii bay haysaa, nambarkiisii bay lacagta ugu dirtay. Dee dhaarba ma baahna. Gabadhan waxay waa cad yihiin, waana gabar dadka sadaqada iyo arrimaha noocaas ka qayb qaadato wey. Sida
May, ani bruufka caddaynta waxaa hayaa 1400 hal mar in loo wareejiyey.
Kaa ma hadda heli kartaa mise berri baa helaysaa?
Hadda waa la hurdaa, Soomaaliya ka dira lacagta. Marka hadda way hurdaan, markay soo insha Allah beritoole kole Abtidaahir wuxuu dhahay berito ii keen.
Ah. Abtiyaasha ayaa weeyaa tiri Sacad weeye miya? Sacad yay ka yihiin?
Maya, Sacad maaha.
Okay.
Abti Daahir.
Wax yar sug, hawl buu ku jiraa. Wax yar sug. Wixii maxaa reer Xamarka odhan jiray? Isqarqariyow marka ugu dambaysa bannaankaas maaha ma ahayd. Maana ila hadashay.
Waxaan kaa rabaa gabadhan ninkii waa farina u qoray, waa berita maxkamaddii ma waa dhax. Ninkii kale gabadha wax ka duubduubtay ogaadeyna berita maxkamadda imaanaya. Naag oo gifta, naag oo giftarada dhacday oo ragga Soomaaliyeed baabi'isay, idan beri maxkamadda uga yeeray. Maxkamadda beri miyaa qofay noqonaysaa? Ee gabadhii birtiyaa kaloo maxkamadda looga yeeray, haa, odagii oo Guriceel lagu ku xirraayna maxkamadda beri la keenayaa. Xaaladda waa adagta, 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 adagta.
Abti Daahiro.
Haa.
Beritoole waxaa keenayaa caddeynta oo 1400 loogu wareejiyey, insha Allah, iyo Taariikhdana meesha.
Kaalay. Anigaanba tuug ahayne, lacagaha sadaqada ma aniga ii keentiin, dadka masaakiinta aan siino oo dhiban. Idinka naagihiinan qof tuuga iyo balaaye, naaga tuuga iyo niman tuuga iyo xaaraan iyo dada dad qof fiiri, qof qada heli karo iyo cashaa wax loo dhiibtaa, qof wax heli kara lacag dhiibaysa tuuga.
Abti Daahiro, maya, asaga wuxuu yidhi samafalaa ahay, waayo samafalnimo meesha ku joogaa. Kow, labo, aniga dugsi waqafaa u baahnaa aniga in la ii dhiso, ma fahantay? Oo laba marxuuma, aabbahay iyo walaalkay dhintay, inaan dugsi waqafa aan kafaalo qaado, ma fahantay, inaan dhiso.
Haye.
Soo marka aniga saasay ahayd sadaqa. Ani mar walba waa ka qayb qaataa, meel walbay noqoto. Qofka xataa aniga gooniya u raadsadaa oo sadaqada ma jecli publica, ma fahantay?
Haye.
Soo marka aniga asaga saasaa ula xiriiray maadaama aan dugsi asaga u dhiso. Marka horena wuxuu igu yidhi ceelaan dhisaa, oo ceelow rabi inuu ii dhiso. Ceelkii waxaan macquul ahayn oo aan lagu dhisin uu ii sheegay, waa iska dhaafay, dugsiga u bedeshay. Waxaan dugsi Qur'aan oo waqafaa u baahanahay.
May dugsi waqaf haddaan anaa ku dhisaya, kaa ballan qaadayaa. Anaa haddeertaa meel ka wada mawlac iyo dugsi Qur'aan iyo waalidkaana wix kasta u niyeysato waa gaarayaan, ma fahamta?
Waan gartay.
Qofku adiga ka waran, adiga kitaabka Qur-aanka ma xadi kartaa?
Maxaa dhahday?
Kitaab Qur'aan ma xadi kartaa?
Maya.
Ka waran qof bini aadan soo u noolaana oo masaajid wax loogu talagalay iyo wax dugsi Qur'aan loogu talagalay qof xaday ya?
Wallaahi horta kolley Abti Daahir oo wiilkaas waa aaminay waayo samafale.
U noolaan doona beritaaba Yaab inuu iga sheekeeyo. Fiiri, meelaha aan la taataaban, qofku baahi kasta oo haysa, si kastoo baahi u hayso, masaajid iyo dugsi Qur'aan iyo meelaha agoonta ima taaban karo. Meelaha aan la taataabana jiro oo mamnuuc ah, ma fahamta?
Aada weyn kolley, haa, qofku wuxuu u niyeysto inuu helo uu jecel yahay.
Marka insha Allahu wax kasta oo uu darto, insha Allahu annagaa samaynayno dugsi Qur'aan si fiican loo qurxiyey oo dhul aniga aan bixiyey oo lacag badan iigu fadhiya, aan macallimiinta dhahay qaata, iyo meel mawlac aan ku dhahay xerta kitaabada cilmaha ku akhrisato. Dhismaheediiyaan wadnaa aniga iyo kinqasho iyo kaasa dagala qayb galaysaa. Ninkaan lacagtuu qaban beriyan ka qaadayaa, miiskuu soo saaraya, wuu kuu soo celinaa.
Ama hadduu dugsigii dhisay, aniga waxaa idhi dugsiga haddaa dhistay proof, waayo dugsi waxaa rabaa ani intaan noolahay naftii ugu jirto inaan kafaalo qaado, hadduu dumo macalinka ka warhayo iyo ardayda. So hadduu dhisayna caddayntii uu keeno uu ku dhisay, caddayntiiaba laga waayeyba. Iska meermeeris iyo adiga bisha 11aad 13keeda u diray dugsigana. Markii hore wuxuu ugu yidhi wuxuu qaadanaa 5 cisho, dhismaha dugsigaba waa 5 maalin, ma fahanta abti?
Haa.
Intaa marka waxaa waa xushmeynaya, waxaas iri waa qof caana, waa qof iska adiga sug, ka warsug, ha degdegin, ha hordhicin.
Haa.
Ma hadli karaa, Daahiro?
Haa.
Niyahow, ninkan dad badan uu dhacay, wuxuusaan ula cayilay oo saddexda jaranjara oo macayaha u yeeshay waxa waaye ummadda Islaamka xaqooda waaye. Mar waa ku guursaday, mar waxyaabo badan buu ka samaystay. Marka ani waxaan qabi lahaa ninkan inay dowladda Soomaaliya loo gacan geliyo meeluhu lacagaha ka keeno la baaro waaye.
Kuwiisasay ninkii maanta Qolkaaga ma joogtay ninkii indhaha la'aayo oo la gubay lacagta uu ka cunay iyo qofkan.
Ninkaasi iska daaya toddoba qof oo ninkan ka dacwoonaysa ii timid, seven people, ma fahmay, Daahir? Wax inta ku dhigan maahan toddoba qof. Ninkii maanta sideed walba ku ahaaba.
Waay.
Abti Daahiro.
Nin haddaa aragtid gubtay oo aad ka naxaysid buu intuu lacagta ugu aruursaday, waxaa laga soo helayaa bangigiisa isla tobanna asaa $1000na uu ka dirsaday, 300 iyo jajabna uu ugu reebay.
Abti Daahiro.
Ninka ninkaasi damcaayo maxaa waa marka maxaa?
Abti Daahiro.
Haa.
Ani horta waa awooday inaa u sheego dad waxaa jiro, ani Nuur Jilboole awowgay runaa, ma fahantay?
Waay.
Waa taqaanaa Nuur Jilboole?
Haye.
Sabab marka aniga hadda waxaa inta ugu talagalaa u imaado sida maanta aniga uu iila dhaqmay, dad badan uu la dhaqmayna waa maqla, way ii sheegeen, si ay ummadda yacni mar dambe isu aaminin. Waayo qofkan had waxaa loogu talagalay waa sadaqo, qof baahan ama qof rafaadsan oo xanuunsan oo sakaraad oo caloosha banaanka taalo ama dhiban in wax loogu qabto. Qofkana sadaqadu wuxuu jecel yahay dadka uu ku sadaqaysto inay helaan wixii ama dhakhtar lagu geeyo ama wixii markaas loogu talagalo lagu sameeyo.
Maasha Allah, waa sax. Berito horta ninka anaa keenaayo.
Ilaahay muxuu ahaa gabar wadan ninka uu dhacay haddaa aragtid.
Adiga lacag
Asaga dhanaa gubtay wallaahi.
uu kaa qaaday ama dugsiga uu kuu dhisay, inkastoo is waxaas barakay kheyr lahayn, micnaha qof oo saa u dhaqmaaya, haddana labadiiba anaa biday wax barakay kheyra ma leh, ma fahamti? Waxaan kaloo idin ballan qaadayaa, aniga Daahira waxaan sadaqaystay, fiiri, aniga hooyadiina way dhimatay. Ha ii timaado u dhaha markaan dhiso masjid dhiso oo ku dadaalo Allah iyo dadka isugu imaanayaan. Waxaana tusinaynaa dhulka la dhisaayo iyadoo kitaabadii, culimmadii, dugsi qur-aankii lagu wareejinayo, masaajidadii sida loo waqfo, sida mataqaanaa loo samaynayo nidaamkii. Waa wax annaga shirkad aan ku nahay. Maxaan shirkad ku nahay? Khayr baan shirkad ku nahay. Dembigeennaa badan, dhibkeennaa badan, waalidkeen baa dhintay. Waxaan sadaqaysanayno waxaan ku nahay shuraako, ma fahamte? Waataan ka ballanay ciwaankii laga xir mooyi, aan hore uga ballanay inaan dugsi qur-aanka iyo mawlacana meel ka dhisno, masaajidka iyo xarunta agoontana aan meel ka dhisno, laba meelood oo dhul kala bixiyey. Sidoo kale Raagaceelle waa lasoo duuba abtigay oo aniga oo hooyadii la dhashay.